Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, agaasimihii waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Weli Daawud Cigaal iyo Maxamed Daawud Yuusuf oo ka mid ahaa sawirqaadayaasha telefishinka Horn Cable iyo askari ka tirsan ilaalada wasiirka maaliyadda Somaliland, kuwaasoo casirliiqii maalintii shalay tolo shil baabuur ku galay wadada isku xidha magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Waxaana aaskaasi qaran ee loo sameeyey saddexdaasi marxuum kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda axsaabta siyaasadda, salaadiin iyo culimaaudiin iyo dad kale aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba Ilaahay uga baryay saddexdaasi marxuum inuu janno firdowsa uu ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Somaliland ay ka baxeenna uu samiriyey iimaan uu ka siiyo.
Waxay naga baxay howlwadeenno qaran oo firfircoonaa runtii oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa, oo u horeeya Weli Daawud Cigaal runtii oo muddo dheer ka soo shaqaynayay qarankan, usoo shaqaynayay wasaaradda maaliyaddana lafdhabar u ahaa. Waxaan marka hore ka tacsiyanaa dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay, in Ilaahay dhammaantood samir iimaan naga siiyo, isagana iyo saaxiibadiisii la geeriyoodana naxariis janna Ilahay ka waraabsho.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo marxuumiintii dhintay waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo hay-adihii institutionkii qaranka ay ka baxeen, wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliska iyo Horn Cable ama warfaafinta si guudba.
Qof waaraya ma jiro. Nebi Maxamed waa waar lahaa alayhi wasalaam, hadda lagu waariyo. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan qoyska ha ka siiyo, qoysaskii ka dhinteen iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo firdowsa.
Waxaan inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dhammaan marxuumiinta inuu naxariistii janno ka wada waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina inuu Ilaahay si mariima ka wada siiyo, iyo asxaabtii iyo dhammaanteenba.
Waa geeri naxdin leh, maalin Rabadaana, 12 ay tahay Rabadaan. Waan ka tacsiidinayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexdaa marxuun.
Dee sidaad ogsoontiinba waxay nagu dhacday runtii maqaadiir runtii aad u xun. Ilaahay waxaan ka baryayaa saddexda ninba inuu jannatalfirdowsa geeyo.
Askari ka tirsanaa ciidanka bileyska oo ahaa ilaaliyihii wasiirka. Waxaan tacsiid gaarsiinayaa Horn Cable TV, taliyaha ciidanka biliiska iyo dhammaan ciidanka biliiska. Waan ka tacsiinaya askariga iyo wasaaradda maaliyadda.
Jidkan Berberiya Hargeysa u dhexeeya, weliba dhinacan halleeya, inta badanna jidka waxaa ka dhacayay, maxaa ahayday, shilal aad u fara badan baa ka dhacaya baabuurta. Marka hore waxaan tacsi u jeedinayaa qoyskii qaraabadii ay ka geeriyoodeen saddexda marxuum. Waxaa kaloo aan tacsi u dirayaa saddexda meelood ay ka soo kala jeedeen ciidanka qaranka Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Dowladdu waxaan ugu baaqayaa in booyadahan wax laga qabto. Booyadahan afka inta bahal af dheero intaa leeg intay dhigaan dadka un jiidhaya, waxaa laga qabta baanu leenahay oo bahalaha afka ha laga jaro.
Runtii waddadaasu waxa weeyaan nimco nimcooyinka aynu hellay ka mida bay ahayd ayay tahay, waayo waa wadda iminka si wanaagsan loo sameeyey. Hase yeeshee waxaad moodaa in shilalkeedu ay aada iminka u badan yihiin, waxaana muuqata dadka waddadaa isticmaala, khaas ahaan kuwa booyadaha wata iyo kuwa wata iska rogooyinku, inay yihiin dad kheyral mas-uulah. Arrintaasoo runtii aan canaanteeda dusha ka saarayo ciidamada waddooyinka oo aan u arko iyaga laftoodu inay aada u tamar daran yihiin. Waxaan se halkan jeclaan ka soo jeediyo baabuurtaasu gardarrada iyo foolxumada ay sameeyaan waxaa ka sii daran, xagga horena waxay ku xidheen bir weyn oo sidii cagaf cagaftii ay dadka ku jiidhaan, xagga dambena midaan looga soo dhowaanin. Marka halkan maanta waxaan ka farayaa ciidamada waddooyinka si deg dega wixii beri laga bilaabo inay labada dhinacba ka jaraan, muxuu ahaayey, turusyada labada turusba. Meelarku way fiican yihiin, way muujinayaan, laakiin labada turusba baabuur aan muxuu ahaayey turusyale inaanu waddanka iyo magaalada ka waddooyinkan aan marin. Amarkaa waxaan siinayaa maanta haddii la yidhaahdo, beritana waa la bilaabi doonaa. Inta aan booliisku xaraynina inuu nin walba geerashka iyo labadaba ka jaro.
Ayaan amar ku bixinaynaa ninkii lagu arko ee shaqaynaya wixii berita ka bilowda haddii la yidhaahdo baabuurka waa laga dhigi doonaa, waxaa la saari doonaa ganaax weyn.
Halkan farriin adag uga dirayaa anigoo dhowr jeer horena miidiya ka sheegay dhammaan gaadiidyada Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo goor xeerka sida xeerka khilaafsan u socota. Waxaan si gaara digniin ugu sii dirayaa iska rogooyinka iyo booyadaha iyo basaska carruurta iskuullada qaada. Waxaan idiin sheegayaa anoo horena dhowr goor digniin idiin bixiyey, qadarku waa halkiisa, laakiin cidda u hoggaansami weydaa in ciidanka biliisku gacan adagoo sharciga waafaqsan ku qaban doona.
Waxaan halkan taxsiis uga diraynaa mas-uuliyiinta maanta halkan lagu aasee maanta meytida ee shalayna noolaa. Waxaanu Ilaah Rabbiga Raxmaan ka weydiinaa oo bil barakaysan oo khayr leh inuu Ilahay naxariis janno ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi tiraanya leh uga dirayaa eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo weliba bahda saxaafadda ee uu ka baxay walaalkay, saaxiibkay Maxamed Daa'uud Yuusuf. Maxamed waxau ahaa qof wanaagsan.
Geeridu waa xaq, marka waxay muujinaysaa untani inaynu ammaano sidno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.